36 sane kadib, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta si rasmi ah u daafuray bixinta mishaaraadka xubnaha maamulka gobolka oo mid walba ugu dhaceysa koontadiisa gaarka ah. Markii ugu horreysay maanta oo ah 1da bisha Agoosto 2026 ayay xubnaha maamulka gobolka qaateen mishaarkooda ama xuquuqda dowladda, waxaana arrintan ka shaqeeyey, juhdi badanna ku bixiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Sayid Axmed Xaaji Cabdi CD. Qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada, hogayaha gobolka iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ayaa ka mahad celiyey in si siman ay u qaataan xuquuqdooda.
Taariikh 1 bishii sideedaad 2026, maanta waxaan daahfuraynaa barnaamij uu keenay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ah in mushaaraadkii gobolka Shabeellada Hoose la qaabeeyo iyo dhaqaalihii dib loo furo oo uu qaato maamulka gobolka mushaaraadkii xaq ay u lahaayeen wixii hadda ka dambeeyo, oo soo agaasimay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye Cabdifataax Axmed Siidi, oo ah guddoomiyihii ugu horeeyey oo bixiyo mushaaraadkii gobolka. Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaa noo qorshaysan in aan mushaaraadka ka bilaawno shaqaalaha gobolka oo hadda dib loo qori doono. Waxaa xigi doono degmooyinka dhan maamuladooda in la nidaamiyo, la sameeyo, macnaha maaliyaddii gobolka la mideeyo.
Ugu horeysa waaye maamulka gobolka Shabeellaha Hoose nidaam noocan oo kale digital ah oo mushaaraadka shaqaalaha ka shaqeeya maamulka gobolka ay qaataan. Runtii dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dowladnimadeena ama maamulkeena gobolka Shabeellaha Hoose, marba meel bay soo maraysay, marxalad badan ay soo martay kadib maanta waxaa u suura gashay gudoomiye Fataax inuu juhdi badan u geliyay nidaamka lagu shaqeeyo inaan lagu sii shaqeyn karin, nidaam iyo system loo sameeyo. Wuxuuna ku bilaabay mushaaraadka shaqaalaha gobolka. Runtii qof aan mushaar qaadanin waa qofka oo keliya, maxaa la dhihi jiray, ugu musuq maasuq badan, si kale wax ku raadiya, shaqadiisa aanan ka adkayn. Marka qof hadduu mushaar qaatan waa dareemi kartaa, waa qof lala xisaabtami karo, shaqada laga qaadi karo, la dhihi karo shaqadan waa gudan weysay. Isaga laftirkiisa markaas shaqadiisa moraal buu u hayaa. Marka gudoomiyaha gobolka wuu ku mahadsan yahay.
Yahan way soo socotay in la saxo canshuuraadkii gobolka. Maxaa la yidhahdaa, maamulka gobolka inuu qaato mushaaraad oo bilo ah oo gunadii maalmihii la diri jiray in la kansalo, laga dhigo akoon, maxaa la qof inuu mushaari qaato bishii. Maxaa la yidhahdaa, waxaa kaalintaas weyn ka qaatay guddoomiyaha gobolka Fataax Sidiid iyo anigoo maamulka ahaana garab weyn ka qaadanay. Muddooyinkan bilooyinkan baa soo wadnay. Degmooyinka qaarna mar dhow waxay noqon doonaan mushaari.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Sayid Axmed Xaaji Cabdi CD, ayaa sheegay in sidoo kale bilaha soo socda shaqaalaha maamulka gobolka ee sida voluntariga ku shaqeeya ay qaadan doonaan minshaar maamulka gobolka uu bixin doono.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo ka maamulka dhammaan, maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn, 1da August, waxayna noo ahayd maalin aan gaarnay guushii koowaad, milestonekii noo deganaa, iyadoo la isticmaalayo nidaamka dakhliyada ee midaysan ama single treasuryga in la nidaamiyo mushaaraadkii maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana inoo xigi doona, hadduu Ilaah yiraahdo, stepyada kale oo ah howlwadeenada guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka, maamulada degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose inay si lamid ah sidan ay ku qaataan mushaaraadkooda nidaamka bangiyada ee casriga ah. Hawshan waxay noo suurtageliyey Allah subxaanahu watacaala, waxaa nagu garab siiyey hoggaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan uga mahad celinayno garab istaagga iyo dhiirigelinta ay noo muujiyeen intii aan wadnay hawshan muhiimka ah. Shaqada maanta noo suurta gashay kuma imaanayso fudud, waxayna ku timid hal adeeg iyo dhabar adeeg iyo in la go'aamiyo in laga guuro nidaamkii ahaa in la sugo dakhli maalinle ah ama alyowm qof gacantiisa ku jira. Hadda kadibna waxay noqonaysaa wax qof walbaaba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa uu ka qaato nidaamka dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose wuxuu dhiirigelinayaa nidaamka fulinta ah ee lagu hago nidaamka canshuuraha dakhliyada, kaasoo jihaynaya in ay helaan muwaadiniinta shaqeynaysa xuquuqdooda, sidoo kalena canshuur bixiyaasha ay helaan adeega ay canshuurtooda ku bixiyeen. Waxaa inoo xigi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in dakhliyada soo xarooda dadka ay uga faa'iidaystaan hadda baahida loo qabo, haddii ay tahay dhismaha waddooyinka, iskuullada, baahinta mashaariicda wax ku oolka u ah bulshada sida caafimaadka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyo taageerada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan Maamulada degmooyinka iyo dowladaha hoose inay xoojiyaan habka nidaamka dakhliyada ayna adkeeyaan ammaanada loo dhiibay ee lagu ogyahay. Asalaamu calaykum.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo Shabeellaha Hoose.